Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta ama shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo doorashadii quruxda badneed ee inoo dhacday 31-kii bishii May 2021-kii, oo doorasho aad iyo aad u qurux badneed ahayd. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ayaan arrintaa ku hambalyaynayaa. Intaa ka sokow, waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo doorashada qiimaheeda. Saddexdii xisbi ee qaran, Kulmiye iyo UCID ee Waddani, ee tartamay, sidii ay u guulaysteen ee xisbiga Kulmiye doorashadan ugu jabay, cidda jabistaa mas-uuliyaddeeda iska leh, guusha mucaaradku keenay iyo sababaha guushaasi ku timi, iyo wixii kale ee dhaliilo ah ee jira ee qarankani u baahan yahay inuu saxo ayaan maanta wax ka odhanayaa. Horta marka hore, maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay shakhsiyan. Waxyaabahaan ku faraxsanahay waxaa weeye, muddo ayaan anigu aragtida mucaaradnimo aaminsanaa. Waxaanan aaminsanahay ilaa iminkada aan idila hadlayo xisbigan talada haya ee Kulmiye in uu yahay xisbi qarannimada iyo shacabka Somalilandba dhaawac u geystay. Labada xisbi ee kale mucaaradkaba waan soo maray, UCID iyo Waddani. Maanta waxaan ahay xubin madax bannaan oo aan saddexdan xisbiba siyaasadooda aan ku qanacsanayn, sugaya intay doonto ha qaadatee inta xisbi waxaa weeye aanu helayno xuquuqdii aasaasiga ahayd ee ahayd in ururada siyaasadda la furo ayaan ahay dadka ka sugaya. Laakiin sidaasoo tahay, haddana aragtidaydu waa aragti mucaarad oo ka soo horjeeda xisbiga Kulmiye. Marka waxaan doonayaa maanta inaan iftiimiyo shacabka reer Somaliland iyagoo wada guulaystay ayaa haddana koobka gobonnimada waxaa sanadkan ama doorashadan qaaday reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxay cod wanaagsan oo aad iyo aad u badan ku doorteen Barkhad Jaamac Batuun oo ka soo jeedo qabaa'ilka reer Somaliland, khaasatan kuwa la hayb sooco ee beesha Gabooye. Arrintaa Barkhad soo bixitaankiisa oo weliba uu codkii ugu badnaa ama kaalinta labaad uu kaga jiro codadka ugu badan, gobonnimo ayay u tahay shacabka reer Somaliland iyo Somaliland guud ahaanteedba. Sharaf bay inoo tahay in 40 inan inaga daataan oo Barkhad soo baxo. Waa arrin gobonnimo inoo ah dhammaanteenba. Weliba waxaa weeye doorkan waxaan gobonnimadaa iyadoo reer Hargeysa ay wada leeyihiin aan waxaa weeye safka hore ka gelinayaa xaafadda Axmed Dhagax oo iyadu waxaa weeye kaalin xoog leh ka qaadatay soo bixinta waxaa weeye Barkhad Jaamaca Batuun. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin, gobonnimayna maanta qaateen. Intaa wixii ka dambeeya, runtii waxaynu u baahan nahay haddaynu reer Somaliland nahay midnimada Somaliland iyo wadajirka in la adkeeyo. Waxaa jira arrin madaxweynaha iyo golayaasha seegay oo ah gobollada bariga ee aan maamulka iyo dowladnimada Somaliland aysan gaadhin, sida Buuhoodle iyo bariga Sanaag. Arrintaa waxay ahayd in shir qaran inta laga galo, waxaa weeye dadkaa xuquuqdoodii meel la saaro ayay ahayd. Arrintaasi way inaga hoos baxday, waana arrin ceeb weyn wadajirka Somaliland ku ah. War arrintaa ha loo meeldayo, dib ha looga fadhiisto. Meelaha aan maamulka Somaliland iyo dowladnimadiisu uusan gaadhin waa in qorshe laga yeeshaa qaran oo dadkii dadkaa mateli lahaa si kasta ha lagu soo xulee waa in lasoo xulaa. Arrintaasina way inaga hoos baxday oo wixii dambe waa in aad looga taxadiraa. Waxaan u gudbayaa doorashadaa dhacday natiijadeedii. Natiijo Qurux badan baa dhacday. Somaliland doorashadii ugu quruxda badneed weeye doorashadani, doorashadii ugu xalaalsaneed, doorashadii ugu cadaalad badneed. Waxaan waxaa weeye creditkaa siinayaa, ilan qofka waxaa weeye libintiisa lama xaasidee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa libintaa marka koowaad iska leh. Marka labaadna waxaa iska leh Cabdirashiid Riyaraac. Labadaa ninba maanta taariikhda ay u gelaysaa doorashadaasi. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, caadifad iyo shakhsi nacaybna looma baahna. Qofka wixii wanaag u galayna waa la sheegaa, wixii xumaan uu leeyahayna waa la sheegaa. Madaxweynuhu wuxuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee sasaarneed, doorashadii ugu horreysay ee xor iyo xalaal ah, doorashadii ugu waxaa weeye ugu xumayd Somaliland ee aynu ka yaabnay waxaa qabtay madaxweyne Siilaanyo. Waa tii ugu corruptionka badneed, waa tii inta dooxyada iyo xaafadaha lala tegey ay soo buuxiyeen, markii dambena ayna yidhaahdeen xildhibaan Bidhi baa Somaliland oo dhan ugu codbatay. Taa mid ka xun inama soo marin. Haddaba waxaa weeye creditkaa madaxweynaha iska leh. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo gudbayaa jabka Kulmiye ku dhacay iyo cidda ka mas-uulka ah jabkan. Jabkan Kulmiye ku dhacay cidda aan anigu u nisbaynayaa ee ka mas-uulka ahi waa madaxweyne Muuse Biixi weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xiniya kuwa kugu yaal meehee, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi deegaano ayaa soo saaray oo halkaas soo gaadhsiiyey. Isagoon xilkiiba la wareegin ayuu arrin ka nixinaya deegaanadii ku hadlay oo yidhi fartiina eedi doontaan. Arrintaasi waa qodobka koowaad. Markii labaadna wuxuu ku tallaabsaday deegaanadii laga soo saaray ama deegaanadan la yidhaahdo jeegaan bay la baxeen ayuu dagaal ku bilaabay. Waxaa ugu horreeyey dumarkii masaakiinta ahaayee buurta kala jeexan uu cagafta mariyey, waa kow. Waxaa ugu horreeyey qoladii bariga Burco ee heshii waxa weye coalitionka ay ahaayeen oo iyaguna uu cagta mariyey. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha keenay weeye guuldarradiisa iyo xisbiga guuldarradiisa. Muuse Biixi siyaasi maaha, runta haddaan idin sheego, maaha politician. Waa nin uun ku wanaagsanaa uun ciidan in loo dhiibo si uu brotocoolkooda u ilaaliyo, laakiin nin siyaasaddan fahmaya iyo dadka sida loo haysto iyo dadka sida loo kala maarmeeyo maaha. Horaana u sheegay anugu, ninka siyaasigii laba arrimood buu wax ku haystaa adduunka oo dhanba: ama waa deeq ama waa hadal macaan. Siyaasigu labadan buu wax ku haystaa uun. Muuse labadiina ma laha, deeqna ma laha, hadal wanaagsan oo macaanuu dadka ku soo jiitana ma laha. Waana waxyaabaha jabiyey weeye. Iminkana doorasho madaxweyne ma geli karo oo maanta wuu arkay fariintii shacabka. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay, talaxumada Muuse unbaa idin jabisay uun. Midna waan ka digayaa: guusha haddii cidi guul gaadhay iyo haddii cidi laga guulaystay waa xisbiyo, reere ma aha. Waxaa jira arrin xagga xisbiyada mucaaradka ah, hadalla ka soo duulduulaya oo aan qurux badnayn. Xisbiga Waddani oo anugu aan mas-uul qurbaha uga ahaan jiray, hal cillad bay leeyihiin iyagiyo taageerayaashoodu: way ka yar dallacantaa baashu. Halka aan idiin micneeyo, Ilaahay ha u naxariistee, wariyihii weynaayee Cawke la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi isagoo idaacaddii ka sheegaya laba kooxoodoo waxaa weeye aan u malaynaya inay Hargeysa iyo Kismaayo ahaayeen ayay ka yar dallacantay Cawke. Kadibna wuxuu yidhi, annagaa wadanna. Mushkiladda ugu weyne xisbigan Waddani waxaa weeye siday u leeyihiin uun Waddani Waddani unbay mar odhanayaan uun annagaa wadanna. Way ka yar dallacantaa, waan ku arkay taa. Iska joojiya dallacantaha. Ninkan maanta codaynta Hargeysa sanaaduuqda tirintiisa idiin qaabilsan waa Ismaaciil Yare, waa ina Bixi adeer, waxa weye in adeerkii weeye. War dadku waa xisbiyo.
Quran iyo qabyaalad ma doonayno. Reer hebel baa guulaystay, reer hebel baa laga guulaystay, waxaas wax lagu hadla maaha. Intaana waxaan leeyahay mucaaradka waxaan leeyahay oo hadalkaygan kusoo gebagabaynayaa, maanta idinkaa guulaystay. Dimuqraadiyadda dalkani god bay ku dhacday. Kulmiye meel walba maqaaxi buu ka dhigtay, baarlamaan, guurti, maxkamad, wax walba. Guusha ammaanta gaadheen waxay furo u tahay inaad berrito talada dalka qabataan oo Kulmiye aad kursiga madaxweynaha uga guulaysataan. Guushiina adkaysta. Waxaa weeye midowga aad iminka soo saarteen waan ku faraxsanahay, waa arrin loo baahnaa. Midooba, baarlamaanka qaata, golayaasha deegaanka qaata. Yuu noqonin dalkan dal Kulmiye maqaaxi u ah. Halkaa ka wada. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabeynaya. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.